In badan, in badan, in badan bay taysta noqotee, maanta teenay noqonaysaa, insha Allahu tacaala, teenay noqonaysaa. Ina waxaaba jirta nin xukun jecel ama koox xukun jecel, laakiin wax qabata. Waxay isku darsadeen waxqabad la'aan, marjannimo, qabyaalad, isku dir, balaaya kudaabsan. Waxaan sheegayaa ragga meelaha marmaraya le ha tanaasuleen, ha tanaasuleen mucaaridku waa raggii hadda uu soo eriyey ee ka tanaasuli waayey ee uu albaabka ka xidho, annagna le tanaasula. Rag habeen jira maaha, rag habeen jira maaha. Guurtida ee ha laga tashado. Wuxuu igu jawaabay Saleebaan, sharciga anaa isku haya. Waa ogeydeenoo 60kii, waa ogeydeenoo innagoo 4 maalmood wadanna dowladnimadeydii baynu si hawl yar u dhiibnay. Wixii naga qabsada waa ogeydeen, xasuuq baa inagu dhacay waa ogeydeen. Ilaahay baa guushiina siiyey subxaana wa tacaalaa, inoona soo yareeyey intaynu qaxoontiga ahayn. 2 sanaynu ahayn qaxoonti, waa kii aynu dhulkeena nimi. Mar allaaliya markii aynu ku dhawaaqnay go'aanka wanaagsan ee Burco la isku yimi, beelaha reer Somaliland baa saxeexay heshiis ay ku midaysan yihiin oo ah inaan dowladnimadeena soo noqonno, in cadaalad la sameeyo, in dalka la wada yeesho. Iyadii oon weli aan xabaalaheennu qoyan yihiin buu dagaal sokeeya dhacay 92kii. Haddana waaynu ka soo kabannayoo wuxuu dhacay 94kii. Intaa 94kii guddigii waxaan ahaa nabadda. Maalintaas waxay ahayd maalin aynu dadkaynu aan u qaybsaneen, ay jabhaddu un ishaysatay bay ahayd. Waxay ahayd maalintaas maalin Soomaaliya aanay dawlad ahayn. Waxay ahayd maalintaa maalin aanay Puntland dawlad ahayn. Maalintaas waxay ahayd maalin aynu guurti lahayn. Maalintaas waxay ahayd dad muddo kalaa jiray. Maalintaa nin odaya oo wanaagsan oo Jamaal Cabdinaasir mid ahaa oo Cigaal ahaa, Ilaahay khabrikaa u nuuray, ayaa madaxtooyada inoo joogay. Maanta walaalayaal waxaad jirta oo caddaatay kooxdii intaasoo dagaala samaynaysay, maanta oo aynu cadow dalkeennii lagu soo duulay oo maanta calan loo samaystay khariidado oo la doonayay maanta in reer Somaliland ay sibraha iskashadaan oo la midoobo oo dalka la daafaco, ayaa walaa wax caddaatay inay kooxda shantaas sannadood maanta dalka joogeen ee boobka dhulka, dhaqaalaha, isku dirka, qabyaaladda, waxay nagu dareen oo caddaatay inay kooxdani aanay cid kaleba u oggoleen xukunka. Sharcigeennu qorannay meel bay iskaga dhigan walaalayaal. Sharcigeennu dhigannay kii distoorka ahaa waa la iska tiiriyey. Distoorkeenu wuxuu qorayaa xildhibaanka ka soo baxa ee xusbi ku soo baxa ee shuruudii lagu soo doortay mid jebiya meeshuu ka baxaya. Maanta waa ogtahay halka joogto maqanaysa xildhibaanadeeni. Waxaa ka jirta guurtideennii maalintaa guurtaa jirtay, maanta guurtiga jirtaa sharci maaha, sharci maaha. Maalintan ili war sharci kuma fadhida guurtida ee halaga tashado, wuxuu igu jawaabay Saleebaan, sharciga anaa isku haya, sharciga anaa isku haya. Waa ninka sharciga. Walaalayaal, waxa weeye maanta meel kasta aynu aragnaa meel inoo shaqaynaysa dawladdeenni ina waxaaba jirta nin xukun jecel ama koox xukun jecel, laakiin wax qabata. Waxay isku darsadeen waxqabad la'aan, marjannimo, qabyaalad, isku dir, balaaya kudaabsan. Maantay u daraayeenoo waxay yidhaaheen waxaannu samaynaynaa ururaannu samaynaynaa. Adduunka ma urur baa ka dhaca? Waxaa la rabaa in annaga meesha lanaga soo saaro, waraabataage la samaysto ilaa iyo samayn yeelina.
Haddaba waxa weeye, dee waxaad ummadda yaabsan tahay adduunkii, waar ninkani hadduu qalday iyo kooxdiisu, idinkuna maxaa idinku dhacay? Waxaan annaguna waan waalanahayoo qaad iyo qabyaalad baan helay baan ku yidhi, qaad iyo qabyaalad. Soo labadaa ma joojino, soo ma fiirsanno. Maanta biyo maynu haysanaa? Hargeysa way biyolaadaya, waa caasimaddii. Tacliin maynu haysanaa bilaasha sidii markaan dowladdii Soomaaliya? Layd maynu haysanaa? Maynu haysanaa caafimaad? Dadkeenu wuxuu daadsan yahay Dir Dhaba laga bilaabo Addisababa ilaa iyo Indiya daadsan yahay. War hebelo xagee joogtaa? Hooyan Addisaba geeyey. War hebelo xagee joogtaa? Aabbaan Indiya geeyey. Dadkayna horta waa caynkaa inaga ku dhaariyey. 5 sano oo waxaynu galanay muran ah oo ah kacoo iska kay celi, waa iska kay celi, mana naga joog baanu nidhi. Inta jeer uu damco inuu la dagaalamo, maalintii Caaru damco inuu dagaalamo. Walaalay, maanta ninkan Muuse Biixiyo kooxdiisa faylashooda ma sheegi karo, way badan yihiin. Horena waan u sheegay, horena waan u sheegay. Waxaan maanta inoo taagan labaa inoo taagan, inaynu dalkayna waxan uu soo saaray ee uu yidhi yeedhiya ee isaga iyo magaranaysaayay Saleebaan heshiis ku yihiin ee bilaa sharciga ah ee bilaa nidaamka ah, waxay nagaga daran tahay colka inagu soo duulay. Go'aanka ay u yeedhiyeen garanaysaa shanta xubnood soo magacaabeen ayaa ka daran dagaalka huwantu inagu hayso. Kaasaa ka khatarsan. Waa mid ina kala diraya, waa mid Somaliland burburinaya. Waxaan sheegayaa ragga meelaha marmaraya le ha tanaasuleen, ha tanaasuleen mucaaridku, waa raggii hadda uu soo eriyey ee ka tanaasuli waayey ee uu albaabka ka xidho, annagana le tanaasula. Rag habeen jira maaha, rag habeen jira maaha, ma rag habeen jira, rag habeen jira kuwaasna maaha. Maanta waxaan daba hadal ku soo dhammaynaya, 85% waxaad tihiin dhallinyaraa tihiin. Annagu waxaan doonayno qura inaannu aasaas dowladnimo wanaagsan idin dhigno. Tiina khatar bay ku jirta, waa ta u gaajooteen, waa ta u dabad adeegteen, waa ta ay niyadda u hayseen. Baasha khatar bay ku jirtaa. Markaa maynu burburinaa? Waxaan la burburinaa mise waan iska celinaa ninkan iyo kooxiisa? Waxa weeye, horaan u sheegay, horaan u sheegay. Waxa weeye, amarka waan suginaa. Horta waxaan samaynaynaa, waxaan leenahay waxgaradka reer Somaliland ee sheekha leh, sheekha leh, ee baamishariga leh, ee suldaanka leh, ee aqoonyiinka leh, waar nimo yaho isku tago oo waar ninkaa laba arrimood baa inoo taagan: in maanta la kala baxo uu reerba calan qaato oo kala baxo, oo maanta cadowguna inaga isku keen diruu hubka isku keen siiyo, iyo nimayo ninkaa u tagtaano oo ka keentaano doorasho madaxweyne dalkaa ka dhacda moojaane, xal kaloo jirayaa ma jiro, ma jiro, ma jiro. Waa inte waxaan ka baryaynaa oon dad shacabka reer Somaliland leeyahay: waar mudakar reer Somalilandow, waar aqoon-yahankow, waar sheekhow, waar baamisharigow, waar siyaasigow, waar ha loo tago kooxdaasoo runta ha loo sheega. Dalka ma innagaa leh mise koox baa leh? Dee haddaba kooxda aynu iska qabanno, aynu u tagno. Hadday garan waayaan, dee aynu go'aan gaadhno. Waxaan leenahay, intaynu go'aankaa gaadhinana nabadgelyada inoo ilaaliya, nabadgelyada inoo ilaaliya. Yaa nabadgelya maanta dalkeennaasi innagoo nabadgelyo ayaynu go'aan ka gaadhinaa, mid midaysan baynu ka gaadhinaa, mid aan reereysnayn baynu ka gaadhinaa, mid aan mucaaradsayn baan ka gaadhinaa, mid shacbiga reer Somaliland oo dhan baynu ka gaadhinaa. Hadday ka keeni waayaan, hadday ka keeni waayaan oo ninkaa ka keeni doorashadii madaxweynaha oo la isla ogol yahay oo wakhtigu dhacaya sida caadada ahaan jirtay ay dhacaan ku heshiino, marka hadday ka keeni waayaan waanu tashanaa. Taasaa inoo ballan walaya. In badan, in badan, in badan bay taysta noqotee, maanta teenay noqonaysaa insha Allahu tacaala, teenay noqonaysaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa soo kala leene, nin kasta, qof kasta gurigiisa ha tago, tusbaxana hala rogo inuu Ilaahay naga qabto.